Nabadeed dhegaystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Baraarug oo ah toddobaadla diiradda saari doona kor u qaadista wacyiga bulshada ee halista cudurka HIV AIDS iyo daryeelsiinta bukaanada la nool xanuunkan.
Bukaanada raba daryeel.
Inaad uga sii dartaan aqoon darrada dhashee faquuqa ka daayo.
Umuujiya, umuujiya, umuujiya dabacsanaan
umuujiya.
Aidiska waxaa loo aqoonsan yahay cudurka koowaad ee sababa dhimashada carruurta Afrika. Sidoo kale waa cudurka labaad ee sababa dhimashada carruurta adduunka. Waddamada Saxaraha Afrika ka hooseeya waxa ay noqdeen meelaha ugu badan ee xanuunkani saameeyey. Sidaa darteed, saamaynta HIV waa mid ballaadhan oo mar walba dunidu isku guubaabiso wax ka qabashadiisa. HIV AIDS waa cudur siyaabo kala duwan lagu kala qaado oo la isugu gudbiyo, sida galmada, dhiigga la isku shubo, naasnuujinta, qalab lagu qalay qof xanuunka qaba oo qof kale loo adeegsado. Inkastoo culimmada saynisku aanay ku guulaysan helitaanka tallaal lagaga bogsado xanuunkan, haddana waxa ay soo saareen daawo wax weyn ka taraysa inaanu isdhimin awoodda difaaca ee bukaanka la nool cudurkan, maadaama la isku waafaqsan yahay in fayras dhaliyaha xanuunkani uu weeraro difaaca jidhka.
Qof walboo isdhowro AIDS wuxuu ku iman karo aad uga digtoono, iska jira HIV.
Haddaba toddobaadkan iyo barnaamijka Baraarug waxaa marti noogu ah Doctorisa Isra Axmed Maxamed. Waxay ka hadlaysaa xidhiidhka ka dhexeeya HIV AIDS iyo TB da iyo sida ay isu saameeyaan. Ugu horrayn waatan iyadoo ka jawaabaysa in xanuunka HIV AIDS ay jiraan xanuunno ay isku bah yihiin marka laga eego dhanka caafimaadka. Waxa ay tidhi Doctorisa Isra Axmed Maxamed sida tan.
Dhammaan waan salaamaya asxaabta. Haa, way jiraan xanuunka HIV AIDS xanuuno kale oo lamid ah oo ay, maxaan ku dhaha, marka dhanka caafimaadka laga eegay calaamado fara badan, maxaan ku dhahay, ka wajahaan. Waxaa kamid ah xanuunka TB da. Markaa calaamado isku mid ah bay leeyihiin, wayna jiraan xanuuno kale. Waxaana lagu kala gartaa, maxaan ku dhahdaye, calaamadahooda kolba yacni waqtigay socdaan. Markaa haa, way jiraan.
Waayahay Isra, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya HIV AIDS iyo xanuunka TB du?
Xanuunka HIV AIDS iyo xanuunka TB da waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada weyn. Waxaa la yidhaahdaa xanuunka HIV AIDS, xanuunka TB da, qofku hadduu qabo TB da qeybta la latent TB da, oo ah latent TB da waxa weeyaan markuu qofka jirkiisa ku jirtaa, dadna markaa qofkii HIV ga AIDSka markuu qabo wuxuu leeyahay immunodeficiency weeyaan. Marka maadaama immunodeficiency yahay, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Waxa la dhahaa opportunistic infections, way isa saameeyaan. Marka way ka faa'iidaysanaysaa qofkii markuu immuunkiisu hoos u dhacsan yahay TB d. Marka waxaa ka dhexeeya xidhiidh aada u ballaaran. Qofka qaba HIV gu badanaa wuxuu u dhintaa haddii laga daweyn waayo xanuunka TB da.
Doctorisa Isra, bal sharaxaad mugle naga sii xanuunka HIV AIDS iyo TB, waxay ku kala duwan yihiin iyo waxay isaga mid yihiin.
Bismillaah. Xanuunka HIV AIDS waxaa weeye human immunodeficiency virus baa la yidhaahdaa. Waa xanuun ku dhaca qofka oo, maxaa la yidhaha, immuunkiisa ama difaaciisa hoos u dhiga. Wuxuu markaa wuxuu AIDskuna wuxuu ka imaadaa haddii aan la daweynin xanuunkan oo in badan long time qofku isku dhaweyso ayuu ka iman karaa carqalad ahaan. Waxaa loo qaybiyaa isaga, wuxuu ilaa maraa afar stage. Markaa stage one-ku wuxuu qaataa 2 ilaa 2, labada wiig ilaa wiiga labaad ilaa wiiga afraad oo kale. Markaa qofku wuxuu yeelanayaa, muxuu ahaaye, calaamado ay kamid yihiin inuu qofkii xumad yeesho, inuu maxaan ku horta stageka koowaad qofku wuxuu yeelanayaa wax calaamada ma yeelanayo, aan ka ahayn inuu lymphadenopathy yeesho, oo ah inuu, maxaa la dhahdaa, qanjidhada jidhkiisa qeyb kamida ay bararto. Muxuu ahaa, markaa qofku stage two-gii oo kale wuxuu yeelanaya isaguna calaamado respiratory distress iyo cough iyo waxyaalahaas yeelanaya. Markaa four stageka weeyaan. TB du iyadu waxa weeye xanuun infection ku dhaca sambabka, kaasi oo ay sababto xanuun maragtay Loo yaqaano mycoplasma tuberculosis. Marka wuxuu sameynayaa, marka iyaduna waxay waxa weeyaan waxay leedahay calaamado ay aada isugu dhow yihiin calaamadahan TB da, sida qufac, maxaa la idhaahayey, muxuu ahaa, qofki inuu daalo, inuu qarqaryo oo kale, uu jirku qarqaro, in maxaan ku dhahay weight loss oo kale uu sameeyo, miisaankiisi dhimo. Markaa qofku calaamadahaasu yeelanayaa. Markaa hadhow haddii qofkii HIV uu qabo, waxa uga faa'iideys wuxuu ka waxaa ka faa'iideysan kara xanuunkan TB da, oo waxa weeyaan waa xanuun loo yaqaano opportunistic infections. Marka wakaa.
Waa tahay, doctoresa. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, sida aad sheegtay afar marxaladood ayuu xanuunkani maraa. Afartaa marxaladood goorma ayay bukaanka kasoo muuqan karaan?
Qofku marka uu jirkiisa ku jiro xanuunkan 2 weeks ayuu, maxaa la idhaahayey, wuxuu ayuu marka hore wax calaamada ma yeelan stage one-ka. Saan horeba uga soo dhawaajiyay, wax calaamada male, waa asymptomatic. Marka 2 weeks markuu jirkii ku jiro, uu ilaa meelaha muddo qaato, bil ku dhow, ayuu, maxaa la idhahay, haddana stage two gu gudbaya. Markuu stage two gu gudbo, wuxuu yeelanaya calaamado kale oo ay ka mid yihiin qofkii inuu daalo, inuu, maxaa la dhahdaayey, inta respiratoryga iyo chestkoo kale xanuun ka dareemo. Marka haddana markuu kaa xoogaha ku jiro ilaa meelaha muddo qaata, haddana stageka saddexaad buu ku gudbayaa. Markuu stageka saddexaad gudbayo, stageka afaraad oo qofku aynu nidhaahno wuxuu la noolyahay xanuunkii HIV ga ayaa meesha Ha.
qofka soo dhacay. Waa tahay. Maxaa dhici kara haddii qof la nool HIV AIDS uu ku dhaco xanuunka TB du?
Horta saan kuu sheegay, xidhiidh weyn baa ka dhexeeya. Marka haddii qofku uu qabo HIV AIDS, TB laasim waa inuu waa dhici kartaa inuu, maxaan ku dhahay, ku dhacdo. Marka haddii qofku uu ay ku dhacday TB du, waxa maxaa la dhahayay, waa in uu dee qofkii la xidhiidhaa meel caafimaad, kadib labadoodiiba si wada jira loo daweeyaa.
Daawo qaadashada HIV AIDS, qofka bukaanka ah ee daawada HIV AIDS ay u socoto, wax carqaladaha ma ku keenaysaa haddii TB du ay ku dhacdo oo iyana daaweyn gaar ah u baahan?
Waxaa jira sideedaba marka qofka la daweynayo, dawadu waxay leedahay, kolley waxay ku keentaa qofkan qaadanaya, muxuu ahaayey, side effect wax la dhahda ama saameyn bay ku leedahay. Marka maadaama ay saameyn ku leedahay labadan, qofkan markuu qaadanayo antiretroviral therapy-ga ama daawada, maxaa la dhahdaa, HIV AIDSka iyo anti TB da, labadooduba sometimes waxaa jira inay, maxaa la dhahayay, drug interaction wax la dhahdaa isku sameeyaan ama is maxaa la dhahdaa isku dee khadamaan qofka ku sameeyaan wax caqabada. Marka maaha kulli dhammaan patientadoo dhan, waa patientada qaar bay ku sameyn kartaa. Marka si taa looga taxadiro, waxaa la siiyaa daawooyin ka hortaga, qofkana waa lala socdaa. Laakiin laasim qofku marka hore waa inuu labadaba isdaweeyo, uu dee daaweyn qaato, labada cudur qaato. Marka haddii ay dhacdo inuu wax ku yeesho dawada ay ku samayso wax, muxuu ahayey, side effect ama se saameyn, dhakhtarku la soo xidhiidhayaa. Marka horena waa loo sheegaya, wax dawooyinka hortagana waa la siinaya markaa. Sax.
Marka daawada TB da si caadi ah ayuu qaadanayaa qofka bukaanka ah ee la nool xanuunka HIV AIDS miya?
Haa, wuu qaadanayaa. Tiisi kalena wuu qaadanayaa. Dawo kaloo waxaa jirta ka hortag ah oo la siinaya haddii uu qofku wax calaamada isku arkay, saan hore kugu soo sheegay.
Tusaale ahaan qofka ay ku dhacday TB da ee laga helay, isaga daaweyntiisu waxay noqonaysaa mid joogto ah muddo intee lag?
Horta caadiyan wax la qaataa dawada TB da 6 bilood buu qofku qaadanayaa. Subax walbana wuxuu tegayaa goobta lagu siinayo. Marka wuxuu ku qaadanayaa si direct dose wax la yidhaahdo. Marka qofkiisa joogtaa buu qaadanaya dawadiisii, tii kalena wuu qaadanayaa, labadii dawo markaa wuu wadayaa. Haddii uu wax dhiba ku arkana, dawooyinkii ka hortagay baa la siinaya markaa.
Doctoresa Isra, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, maxaa looga baahan yahay haddii bukaan la nool xanuunka HIV AIDS uu haleelo xanuunka TB da amase xanuunada kale ee la bahda ah?
Horta qofka hadduu la nool yahay HIV, waxa weeya waa qof immune systemkiisa uu daciif yahay ama uu, maxaan ku rahdaayey, hooseeyo. Marka kulli xanuuno badan baa jira oo daba iska qofkaas uu ka nugul yahay dadka kale caadiga ah.
Marka maadaama uu ka nugul yahay xanuunkii TB da, hadduu qofkii ku dhacdo, maxaa la idhaahayey, wax looga baahan yahay inuu horta kow isa shaybaadho, ogaado. Markuu ogaadana deetna hadduu xanuunkii labadii xanuun la nooliyey daaweyntoodii uu markaa bilaabo. Marka horena uu iska ilaaliyo haddii uu jiro qof la nool xaafadiisa oo kale ama reerkiisa oo kale jiro oo xanuunkan qaba, inuu iska ilaaliyo, sameeyo yani avoidance.
Waa tahay. Ugu dambeyn, Doctorisa Isra Axmed Maxamed, waxaan ku weydiin lahaa maxay tahay talada caafimaad ee aada u jeedinayso bukaanada cudurkan la nool, adoo maanta marti noogu ah barnaamijka Baraarug ee Radio Hargeysa ka baxa?
Horta bismillah, dhammaan cudurkan qolada la nool waxaan ku baraarujin lahaa oon siin lahaa tala ah inay xanuunkan waa xanuunada kalunbu lamid yahay. Qofku mar hadduu xanuunkan qabo, wuxuu waa inuu, maxaa la dhahayay, qofkani uu dee kow joogteeyo baaritaankiisa, waa inuu, maxaan ku rahdaa, dawada si joogtaa u qaataa, waa inuu, maxaa la dhahayay, dadka kale cudurkan inuu qabana uu u sheegaa, lana noolaada xanuunka. Marka waxaan siin lahaa tala ah inay, maxaa la dhahdaa, joogteeyaan dawooyinka qaadashadeeda, dhakhaatiirta la xiriir la yeeshaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay Doctorisa Isra Axmed Maxamed oo marti noogu ahayd barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan.
Dhegaystayaal, haddii aad rabto inaad falcelin, su'aal ama xog intaa dhaafisan aad hesho, waxa aad la xidhiidhi kartaa nambarka gaaban ee 328 oo si lacag la'aan ah aad ugala xidhiidhi karto dhammaanba shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka. Barnaamijka Baraarug toddobaadkan intaasi ayaannu ku soo gebagabaynaynaa. Waxaa soo saaridda barnaamijkan iska kaashaday Komishanka Heer Qaran ee Xakamaynta Aidiska iyo Idaacadda Raadiyo Hargeysa. Dib intaynu hawada ugu kulmi doonno, waa Yuusuf Maxamed oo idin leh ammaano Allah iyo ismaqal dambo xiise leh.